Waxay ii tahay maalin weyn inaan kala soo qayb galo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, shirka sanadlaha ah ee mar la qabto sanadkiiba mar. Shirkan oo ay galabta ka soo qayb galeen xildhibaanada Banaadiriga ku matala Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo la igu casuumay. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale. Waxaan ka maqnaa 31 sannadood shir noocan oo kale ah oo dadka reer Banaadir ay isugu yimaadaan, maadaama aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku dhashay gobolka Banaadir. Sharaf gaara ayay galabta ii tahay inaan goobjoog ka ahaado munaasabadda qiimaha badan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada ku matala Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Laamaha warbaahinta Soomaaliya ee aan mikrofoonadooda hayo oo aan jeclaan lahaa mid mid inaan u sheego, laakiin gacnahaygu ay ka bateen, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa hawsha aad u haysaan dadka Soomaaliyeed.
Aan ka qayb galay dadkayga Banaadiriga ah oo dhaqameedka soo jireenka ah oo shirta sanadaha ah. Sanad kastana halkaana lagu sameeyaa Xamar, Xamar 14-ta degmo Xamar ayaa Banaadiri jooga lagu sameeyaa. Hataa gobolladana ay Banaadiri degan. Waa shirka sanadaha waaye. Waa shir soo jireen ah. Anigoo yaraan imaa jiray, awowgay ay keeni jiray, aabbeena keeni jiray. Marka alxamdulillah, sharaf bay noo tahay maanta inaan dhaqankii weli Banaadiri inaan hayno. Marna dhaqanka Banaadiri kama suulin. Kan dhaqan soo jireen ah oo taariikhi ah. Waxaa la dhahaa shirka sanadlaha, shirka Banaadiriga. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna daawanayso bahda TV-ga Universal. Waxaan dhahayaa waan mahadsantihiin. Khayr khayr baan rajeeyey. Salaamu calaykum.